Oo hadda cilaan aniga waxaan ka marayaa, haddii gabadhan magaceeda Faadumo la yidhaahdo, inaan magaca Faadumo cilaan aan ka sameeyo, because micnaha taasna waxaa keenayo the more practice aniga aan sameeyey.
Heerkaasi uu ka gaaray xirfadda cilaansaarka waxay muujinaysaa dadaalkii uu ku bixiyey. Kanina waa Cabdiraxmaan Siyaad oo muddo 10 sano ah ku dhex jiray howlahan, weligiisna fasal uma fariisan xirfadda uu maanta barayo hablo badan.
Gabar oo gabadha xaaskeyga ahayd ayaa iyadoo beriyoo kale ciid ay tahay ayaa waxa ay rajeynaysay inay cilaan soo saarto. Beriga anina waa xilli waan diyaarinaya thesiska buugga jaamacadda. Gabadhii marka teleefon bay iga soo wacday dhowr jeer, teleefonkii kamaanan qabanin, silentina wuu saarnaa. Bas xaafaddii marka waxaa ugu tegay gabdho iyada la dhashtay. Gabdhihii marka waxay rabeen inay israacaan, ay bukuyeer tagaan, ay cilaan soo saartaan. Marka aniga xaafadda imaaday, ayadoo caraysan aanu imaaday oo dhahayso, "Teleefonkii maxaa iga qaban weysay? Waxaan raaci lahaa gabdhihii la dhashtay, cilaanaan soo saaran lahaa." Kadib waxaan ku dhahay, "Cilaan mise wax kale? Cilaan hadduu yahay anaa kuu saaraayo, haddee wax kale yihiinna waa kaasa. Sidee cilaan igu saareen?" Waxaan idhahdaa, "Anaa kuu saaraaye, adiga sida aad oo loo qasanayo daawamadoobaysadii oo kale iyo bacdii diyaarso, laakiin cilaan ha isku wareerinin." Waayahay dhahday, wixii soo gadatay. Marka aniga xilligaasi cilaanada noociisa kala duwan ma garanayn. Ayadaa marka weydiiyey, waxaan dhahay, "Cilaanka aad adigu rabtay in lagu saaro magaciisa?" Waxay tiri marka waxaa la yidhahdaa bacweynaan lahaa. Okay, xilligaasi waxaa shaqaynaysay aaladan oo T2G, shirkadda Hormuud. Internetkii aan galay, markaan ku qoray bacweyne, Googleka waa taqaanaa, bacweynaha ku qoray, nashqadaa ii soo baxay. Nashqadihii markaasaan u fiiriyey oo sii raacay, nashqaro aad u qurux badan ayaan ka dhex arkay. Ilaan anigu marka waxaan ahay qof artist ah markaas, oo wax waliba oo la hor keeno bini aadamka, adiga haddii wareysanaya Allah kaa dhige, sawirkaaga gacan inaan ku samayn karo. Sawirkii aan la soo degay ayaa isla markiiba practical ku sameeyey. Waa practicay, waa xifdiyey. Gabadhii hoosheedii soo dhammaystay, bacdeen gurigay soo gashay. Waxaana diyaar maa tahay? Haa. Sidii aan marka cilaankii aan ugu bilaabay saaritaankiisii, ayadoo dhulkeeda joogto, labadii gacmood iyo labadii lugood. Laakiin waqti dheeraa iga galay, maxaa yeele qofkan markuu waxa ku cusub yahay, sida dumarkoo kale ma u boobsiin karo, ilaan shaqadiisa ma aha. Laakiin aniga waxaan sameynaya trying, isku daygii. Marka waa guulaystay. Habeenkii gabadhii sidii cilaanka ku saaratay ayadoo faraxsan, waxaan ka badbaadiyeybo cilaan oo meelaha looga soo saari lahaa, orod looga soo suubin lahaa oo qurux noqon lahayn aan ka badbaadiyey. Tiyaa marka waxay sababtay maalintii xaafadeeda iidda ay aado in la arko dadkii ay rabeen inay israacaan iyada iyo iyadii cilaankii loo saaray, oo waxay noqotay farqi weyn kii iyada anigaan u saaray iyo kuwii kaloo iyaga loo soo saaray. Markii lees barbar dhigay, waxaa qurux badnaaday midka ani xaaskayga u saaray. Sidaasa marka waxaa ku bilaabay in dad ay ii yimaadaan iskuulkii, ay dhahaan, "Macalimo, cilaanna bar."
Barta YouTube ayaa u suuro gelisay inuu ka barto naqshado kala duwan oo cilaansaarka ah.
Oo bacweyne aan ka barto, oo khaliij aan barto, oo daa'uus aan barto. Marka barashada aan kuu sheegaya marka ma ahan inaan iskuul u tagay ee micnaha marba waxaan la soo degaayay nashqadaan la soo degaayay, nashqadaasaan practicaynayay ilaa markii dambe aan gaaro inaan alifo cilaano loo yaqaano cilaan, maxaa la yidhahdaa? Markaan soo tiri waxaan dhahaa Bacweyne, Khaliij, Daa'uus, Mombasa, Hargeysa, Dubay, Suudaan, Baajuuni, cilaan Goosgoos, cilaan Muqdisho. Waxaan kusii daray marka cilaan Ceelqalow, cilaan Buulxuubey, cilaan Dayniile, cilaan Sarakuus, cilaan Shangaani, cilaan Boondheere, cilaan Weedow, xaafadda hadda aan joogno cilaan Qumbacoole. Waxaasaan marka dambe bilaabay. Waana micnaha sababta keenaysa marka waxay tahay cilaanadii kale waa soo dhameey, soo maaha?
Cashirada uu ka bixiyey iskuulkiisa gaarka ah, gaar ahaan cilaansaarka oo uu dhigay bartiisa TikTok, waxay soo jiiteen dad badan, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Sidii aan marka waxaan kula wadaagay haddana dadkii barta TikToka igala socday. Halkaasaan marka waxay iga soo arkeen dad aad u fara badan. Dadka qaar marka waxaa ku jiro kuwa ku dhahaya, "Macalin ow, adiga ninaad tahee, qaybtan aad soo gashay qayb dumar waaye, iskaga bax." Mid waxay ku leedahay, "Macalinow, maasha Allah tahay, keep going, aniga inaa ii saartidaaba u baahanahabo, ee meeshaada intee waay?"
Gudaha fasalka waxaa ka socota howl adag, waxayna ardaydu baraatikeynayaan sawirada cilaanka ee uu macalinkooda ugu xardhay sabuuradda. Hablo kala da'aad ah ayaa kusoo biiray iskuulka. Amran Bashiirse waxay ka mid tahay kuwa gabagabada ah.
Waxaan kusoo biiray sanadka 2022-da.
Macalinkeena Saacad Cabdiraxmaan aana baray. Haddana waxaa jeclaan lahaa inay arday badan ee dhigtaan ay ka faa'iidaan. Ani ciiddu waa wax badanaa ku bartay, waana ka shaqaystay ciidan oo hadda soonfurka ahayd. Haddana dad badan waa rajeynaa inaysan aaga bartaan. Haddana waxaa kamid ahay ardayda shahaadada sugayso. Nin rag in wax laga barto way la yaabaan, laakiin aaday u fiican tahay in nin rag wax laga barto oona wax laga faa'iido. Badi dadka waxay leeyihiin nin rag ma cilaan saarayo, soo u sibiraa, mabay sibir yaqaanee, laakiin wuu sibiri karaa, aad ugu fiican yahay.
Inta badan xirfadan waxaa looga bartay dumarka, taasina waxay ku keentaa dhacdooyin aysan xusuustiisa ka go'in Cabdiraxmaan Siyaad, balse uu leeyahay dulqaadkeeda.
Maamo anoo mar albaabkan taagan ayaa maamo gabadh cilaan u keentay. Waxay weydiinay marka macalimadda cilaankii weydiinay, albaabkay taagan tahay, aniga yaa la taagan. Marka waxay leedahay, marka waxaa loo soo sheegay in iskuulkan maadadaas laga barto. Gabadhii waa soo waday, anigay hortaagay. Marka waxay leeyihin macalimadda cilaanka aa u baahnayn ee maxaa la yidhahdaa inaan meeshaan gabadhaan kusoo biirino naasee waay. Marka waxaa yidhi, "Maama, maasha Allah, soo dhawaada. Gabadhaan maa cilaan u rabteen?" "Haa." "Haye, intay degantihiin?" "Xaafadda halkaana degannahay." "Haye, iskuulka iclaan laga dhigta maa loo soo sheegay?" "Haa." "Waayahay, hadda diyaar ma utiin?" "Haa." "Okay, macalinka iclaanka haddii inaas aragtiin, macalimad waa diyaaraatiin?" "Haa," ay dhahday. Waa kanaa dhahay oo ku hortaagan macalinka, waaba kanaaba. Macalin beenna ii sheegnay, macalin aniga waayaan dhahay, qof kaloo raadinays ma jiro, macalinka iclaanka aniga waay.
In raggu aysan ka caaganaan karin xirfadan ayuu qabaa Cabdiraxmaan Siyaad, balse hal shay un ay u bannaan tahay.
Xirfaddan marka dadka aaminsan in uusan nin rag ah uusan bari karin, waxaan u caddaynaynaa inuu nin rag wax bari karo, laakiin waxaan kaga talinaynaa nin rag haddii uu jiro inuusan saaritaan oo bukiyeeri uusan u furanin, ama haddii uu saarayo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo hooyadiis uu ku ekaado. Diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban inaan ilaashano, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah. Marka saaritaan ku shaqo ma lihin.
Laba xilli ayuu diyaariyey shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee uu ka kala qaatay dhaqaalaha iyo cilmiga bulshada. Keliyana kuma eka shaqadan ee waxaa kale oo u dheer naqshad sawiirada ama graphic designer. Cabdiraxmaan ku hal adeegiisa xirfadan waxay hablo badan u suuro gelisay inay ka bartaan oo ay ku shaqaystaan.